Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wacyigelinta coronavirus. Barnaamijkan waxaa iska kaashadaa hay-adda WellShare iyo masaajidka Daarul Hijra. Maantana barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay baadhitaanka cudurkan coronavirus, yay tahay inay iska baadhaan iyo ma muhiimba in la iska baadhaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Haweeye Faarax. Aniga waxaan soo bartay, aan kusoo takhasusay sambabada iyo neefta, oo waxaan isbitaal ka shaqeynayay 15 sano, ilaa haddana waan ka shaqeeya. Marka waanta waxaan rabay inaan dadkeena aan u faafiyo sidii ay u fahmaan caafimaad ahaan cudurkan, sidii uu dadka ugu faafo iyo waxay suubin lahaayeen siday iskaga jiraan. Marka koowaad, qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye cudurkan siduu u faafaa. Cudurkan wuxuu ku faafaa dadka markay isku tagaan, markay istaabtaan, dadka isku soo dhow yihiin, oo qofkii uu qufaco mase qofkii uu hindhiso mase qofkii uu hadlaayo oo calaamadahaas keenayso inuu qofkii kasoo baxo afkiisa dhacaanka uu kasoo baxo oo hawada galo, oo marka qofkii kalena dhacaankaaseta uu sambabadiisa ay ka galayaan. Marka waxaad ogaatiin inaa waxaa la rabaa meelaha oo maantaad u malaynaysid in oo ku faafinayo waxa waaye meelaha dadka badan iskugu imaanayaan. Meelaha kale oo cudurkaneeto oo ku faafayana waxa waaye guryaha badanaa oo dadkeena Soomaali haddaan nahay aan deganahay oo dhaadheer oo isku dhow dhow. Waxay leeyihiin elevatorka aan qaadano, jaraanjarta la qaato, meelaha dhan oo maxaa la dhahaa maanta aa dhihi kartid qof candhuuftiisa ay ku dhacaysaa oo ah metal oo kale oo taabasho, hadduu qofkii soo taabto adigna aad taabatid, mase elevator aa isla gashiin oo cariiri ay tahay oo qofkiina mask aan xirnayn, adigana mask xirnayn, taas waa ka qaadi kartaa.
Magacaygu waa Imaam Shariif Maxamed, imaamka masaajidka Daar Ilhijra, xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Waxaan isu soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan caafimaadka iyo Islaamku siduu u qiimeeya nafta bini aadamka. Waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bini aadamka abuuray. Allihii bini aadamka abuuray ayaa koonkanna abuuray. Allihii koonkan abuuray ayaa bini aadamka wuxuu ku dhiirigeliya, u tilmaamay inay aqoonta raacaan, ay aqoonta ay muxuu daba socdaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badan 700 oo aayadood ayaa Allah wuxuu ku tilmaamay aqoonta iyo qiimaha ay leedahay. Mar haddaan marka ka hadlayna caafimaad, waxaa lagaba maarmaan khubarada caafimaadka, dadka aqoonta ula caafimaadka, taladooda inaan qaadano. Sidaasayna diinta Ilaahay ina faraysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon arkaynaa oo muhim ay tahay si nafta loo ilaaliyo iyo nafta si loo qiimeeyo ayaa marka ay yimaadaan cudurradan faafaya ee bini aadamku isu gudbiyo, ayaa diinteenna Islaamku waxay faraysaa in la iskarantiilo oo dadku ay kala fogaadaan ayay faraysaa. Nabigu sidaasuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo waa kii laga wariyay xadiidkii saxiixa ee nabiga uu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi muxuu ahaa qof xanuunsan iyo qof aan xanuunsanayn isdhexgelin. Saasaa nabiga laga wariyay xadiisu micnihiisu yahay. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi dhul meel uu daacun ka dhacay haddii aad joogto ha ka bixin, haddaadan jooginna ha gelin. Taa micnaheedu marka waa karantiil weeyaan. Islamic history ama muslimiintii hore taariikhdii soo martay, marar fara badan baa waxay dhacday si nafta loo ilaaliyo oo nafta caafimaadkeeda loo waardiyeeyo in xataa masaajidii la xidhay oo loogu talagelayay masaajiddu si ay dadku hadday isugu yimaadaan cudurku si uusan u faafin. Sidaasaan maantana samayno. Waxaad la socotaan masaajida galbeedka ku taalla iyo masaajid fara badan oo caalam islaami ku taalla in la xidhay si loo ilaaliyo qofka caafimaadkiisa iyo arrinta iyadaa. Taana waa asaasiyaadka diinteenna Islaamka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Allah wuxuu leeyahay aayad kaleeto: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", naftiina halaaga hagu soo noqonina ayuu Rabbi leeyahay.
Midda kale aad dadka badanaa ay ogeyn waxa waaye dadkii ayagoo cudurka qabaan bay calaamado ay lahayn. Waxaad u malaynaysaa qofkii inuu caafimaad qabo. Markaas qofkaas oo kale waxay dhahaan waa asymptomatic. Qofkaas oo kale waa qof khatara, cudurkii wuu wadaa, laakiin jirkiisa difaaciisa baa fiican oo adiga maanta ma ogaan kartid oo ma ku arkaysid calaamadaha ay ku sheegaan cudurkan. Marka dadkaasna waa ina waa iska jir la iska jiraa.
Qodobka labaadeen doonaya maanta inaan tilmaamo waxa weeyaan, mar haddii aan ku jirro cudurkan faafaya oo aan ka hadlayna in fara badan in talooyinka dhakhaatiirtu ay bixinayaan inay In la qaato. Waxaan rabnaa inaan ogaano in testi la sameeyo ama in la isbaaraahu inay muhim tahay oo ay lagama maarmaan tahay, gaar ahaan haddii testiga iyo in la isbaaro ay hadda tahay available ama la heli karo. In la isbaaro inay muhim tahay ayaan rabnaa inaan ogaano. Waxaan isweydiinaynaa marka, waay oo la isu baaraya ama baaritaanka muxuu micnaha uu ka samaynayaa? Waxaa la isu baaraya oo sababta la isu baaraya ay tahay, marka koobaad, qofkan la baaraya waxaan rabnaa inuu cudurkii qabo iyo in kale in la ogaado, si haddii uu qabo talooyinka ugu habboon in loo siiyo. Waa qodobka koobaad weeye.
Marka gacmaha in layska dhaqo waaye. Gacmaha markaad dhaqanaysid, waxaa la rabaa saabuunta inaad ku dhaqatid ilaa oo daqiiqado 20 ay daqiiqo ay tahay oo gacmahaada aad si fiican u dhaqaysid. Markii aad magaalada aadid mase banaan aad joogtid, waxaa ogaataa qof kaste oo maanta isla deganayn inuu kaa ahaado, uu kaa dheeraado 6 feet oo adiga iyo ni dhexeeyaan wax fiican. Marka taas baa cudurka ay ku faaftaa, saasayna ku faaftaa.
Qodobka labaad, waxaa la rabaa oo la isu baaraya, qofkan la baaraya waxaa la rabaa dad uu xidhiir la sameeyey hadday jiraan, dadka laftoodii in laga daba tago oo la baaro ayaa la doonaya. Sababta saddexaad ee baaritaanka loo samaynayo ama loo dhiirigelinayo waxa weeyaan in la isku dayo cudurkii in la kontaroolo ama la xakameeyo ama lasoo afjaro in la isku dayo ayaa la doonaya. Sidaa darteed ayaa marka aan dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay baaritaan sameeyaan oo ay isbaaraan baan ku dhiirigelinaynaa. Yacni su-aal kalaa soo baxaysa oo iyadana inaan isweydiina ay tahay: haddii ay suuragal noqoto calaamadihii aan ka soo sheekaynaynay bilihii lasoo dhaafay oo dhan haddii aan isku arko, maxaa la iga rabaa inaan sameeyo? Calaamadihii laga soo sheekeynaya oo ka mid ah, tusaale ahaan, qofku hadduu isku arko qufac qallalan, hadduu isku arko qandho aad u xoog badan, hadduu isku arko madaxu inuu xanuunayo, hadduu isku arko lafa xanuun, dhabar lafa xanuun iyo murqa xanuun hadduu isku arko, waxaa la rabaa marka koobaad qofku inuu gurigiisa joogo oo uusan ka bixin ayaa la doonaya. Marka labaad, waxaa laga rabaa inuu xataa guriga laftiisa iska karantiilo, dadka kale ee guriga la jooga inuu iska karantiilo ama uu iska muxuu ahaa xayiro ayaa la doonaya. Hadday suuro geli karto, inaysan hal musqul isla isticmaalin ayaa la rabaa. Hadday suuro geli karto, hal suxuun ama hal weel inaysan wax ku wada cunin ayaa la doonaya. Mar walbo xataa gurigiisa uu dhexdiisa rabo inuu musqushu hadday dadkooda isticmaala uu soo baxo, waa inuu afka xidho, sankana xidho ayaa la doonaya. Musqusha markuu ka soo baxayaan uu si fiican u nadiifiyo ayaa la rabaa. Intaas marka wuxuu u samaynayaa inuu caafimaadkiisana ilaaliyo, bulshada kalena caafimaadkeeda uu ilaaliyo, oo waa kii uu nabigu lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Laa darara walaa diraar." Qofka muslimka waxaa laga doonayaa qof dhib isagu gudbiyo ma aha oo dhibka isagu bilaaba, qof dhibka muxuu ahaa iska hortagana weeyaan, oo dhibka muxuu ahaa isaga in uu soo gaaran aan ogolayn. Sidaa darteed baa marka waxaan doonaynaa qofku inuu sidaa yeelo.
Sidee maanta adiga ahaan, shaqsi ahaan, oo cudurkan iskaga jiri lahayd iyo dadkaada iyo reerkaada iyo caruurtaada ugu jiri lahayd? Qodbaha waxaa suubinaysid oo lagaa rabo waxa waaye, marka hore waa inaad meelaha dadka iskugu imaado inaad tagin. Markaad baxaysid oo adeeg aadanaysidna, waa inaa waxaa lagaa rabaa aad xiratid mask. Markaa maskiga xiratid, dad badanoo waxaan arkay gloves xirtaan. Glove waa waxa waaye waa midka ugu xun oo cudurka faafiyo. Glove waxaa loogu talagalay dadka oo maanta ka shaqeeyaan caafimaadka, because way yaqaanaan sidii la iskaga badbedelayo.
Calaamadaha marka qofku hadduu isku arko, taladaa la sheegayana uu qaato, waxaa markiiba la rabaa inuu dhakhaatiirta iyo dadka ku habboon inuu la xiriiro ayaa la doonaya. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan isku dhiirigelino mujtamaceenna ama communitygeenna. Xaqiiqatan waxaan rabnaa inaan iskaalmayno, inaan istaageerno, inaan isgacan qabanno ayaan doonaynaa. Marxaladan adag ee waqtigan adag ee aan ku jiro, inuu qofba qofka kale u gurmado, uu taageero ayaan rabnaa.
Haddii aa maanta adiga aad og tahay inaad iska shakisay oo calaamadaha qaar isku aragtay adoo ogeyn wuxuu yahay, waa inaad gurigaada aad joogtaa, waa inaad dhakhtarka wacdaa oo u sheegtaa calaamadahan baan isku arkay. Dadkii oo ku imaanaya inaad u sheegtaa. Taas xaq baa kulligeen isku leenahay inaan iska celino. Midda kale aan maxaa la dhahaa, qofkii haddii aad maanta aad og tahay inaad maxaa la heli kartid meelaha oo laisku baaro, waa tegi kartaa. Dadka badanaa waxay weydiiyaan sidee viruska loo baaraa. Labo waaye waxa loo baaro. Kata koowaad waxa waaye qori oo suuf leh oo sanka lagaa gelinayo, iyo mid oo qori oo suuf leh oo lagaa gelinayo afka ilaa dhuunta ay dhacaanka kasoo qaadayaan. Marka waxay ku xiran tahay meesha aad tagtid clinicga.
Midka ay haystaan oo resources ahaan ay u haystaan, midna midna kama fiicno, labadoodaba viruska way test garaysaa. Haddii aad u malaysay maanta inaad cudurkaas kugu dhacay oo bil iyo bar laga joogana, waxaa jirto dhiig la qaadi karo oo antibody test la dhaho. Dhiiggaasna wuxuu kuu sheegayaa xaqiiq. Hadda annaka caafimaadka haddaan baranay 100% si fiican uma naqaano, laakiin wuxuu kuu sheegi karaa inaad cudurkaas jirkaada ku jiray oo dhiiggaada uu kusoo jiray baa lagu sheegi karaa, positive ahaan mase negative. Haddii negative ay tahay, waxa waaye cudurkaas jirkaada muu soo gelin. Taas ma aha cudurku waa igu dhacay, maanta iguma dhici doono. Taas ma ogin. Taas waxaa la dhahaa immunity. Informationka waxaana laga rabaa kulligiin inaad ogaatiin. Informationka waxaa ka heli kartiin CDC, Minnesota Department of Health. Haddii aad ogeyn meel aa maantay isku baari kartid, isku baari karin, dhakhtarkaada wac, ayakaa kuu sheegayaan. Haddii aad sida Riverside aad degan tahay, labo clinic baa suubinayso oo clinicaas ka mid ah Cook Clinic iyo People Center. Adoo gaarigaada ku jirtid baa lagaa qaadayaa subaxi aroortii. Taag baana dhihi lahaa, waxay xiraan 4:30 galabnimo, insha Allah.
Inaad adigu jirada dadka ka hortagaya aad ka mid noqoto waa kaalmadii iyo taageeridii qayb ka mida weeyaan. Marka qof walba waxaan rabnaa inuu noqdo mas-uul, responsible, xilkas ah, oo isagu jiradii uu isaguna iska ilaaliyo, bulshadana uu ka ilaaliyo. Qofka tabarta daran, qofka miskiinka, qofka curyaanka, qofka laga yaabo inuu dhagalaa yahay, qofka laga yaabo inuu indhalaa yahay, dadkaasoo dhanna innaga ayaa dad u ah. Marka bulsho iskaalmaynaysa, is ixtiraamaysa, isu naxariisanaysa ayaan rabnaa inaan noqono, insha Allahu tacaala, marxaladan adag ee aan ku jirno, talooyinka ugu habboonna qaadanaysa.
Haddii aan maanta la iisoo sheego inaan cudurka qabo oo i dhahaan positive baa tahay, waxa waaye jirkaadiiba ku jiraa viruskii ahaan. Taas maxaa suubinaysaa? Waxaa kusoo wacayo dhakhtar, waxaa kusoo wacayo clinicgii oo mase nurse baa kusoo wacayso, iyo waxaa kusoo wacayo qolada oo caafimaadka ku takhasuustay oo public health la dhahayo oo ka socoto Minnesota Department. Taasna waxay ku weydiinayaan adiga dadkee la kulantay markii aad isku aragtay cudurkan, siday u ogaadaan dadkii ay hadhowda u daba raacaan ee ay u sheegaan inuu cudurka iska baaraan oo mase ay guri ay ku jiraan. Taasna ma aha inay dhahayaan magacaada ma sheegayaan. Magacaada wuxuu noqonayaa private. Waxay leeyihiin dadkii aa maanta bulshada ku jirtay baa qof laga helay. Weligaa magacaada ma sheegayaan. Marka ha ka baqin inaad u sheegtid dadkii aad aragteen, because taas waxay kutusaysaa waa inaad ilaalisid. Ilaahayna wuxuuna dhahay kulligeena dadaala. Keligaa naftaada kaliya isku dadaal ma aha, waa inaad dadka isku dadaashaa. Marka ayakana waxay kaa qaadanayaan wax la dhaho permission. Waxay ku leeyihiin dadkii ma wici karnaa oo magacaada uma sheegayno, sidii aan u ogeysiino oo ogeysiis ay kaliya ay ka tahay sidii cudurkan loo tarakoobo oo hal meel ku ekaado.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah oo laga wariyey Caliya bnu Abi Daalib radia Allahu canhu. Mid ka mid a waxa uu leeyahay Cali, isagoo arrintaa inoo tilmaamaya, waxa uu yidhi, muxuu ahaa, wuxuu yidhi: nicmada ugu fadli badan ama ugu wanaagsan waa caafimaadka. Xaqiiqatan marka caafimaadku nicmo weeyaan. Waxaa laga soo wariyey oo kaleeto, muxuu ah, ninkii la oran jiray Jacfar Saadiq ama Imaam Jacfar Saadiq, in uu leeyahay qofku adduunka markuu joogo wuxuu u baahan yahay jirkiisoo caafimaad qaba, maskaxdiisoo caafimaad qabta. Caafimaad qab buu u baahan yahay, waa nicmada ugu wanaagsan weeyaan. Aakhirana nicmada uu doonaya waa janno weeyaan. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa caafimaadka ilaalintiisa inaan ka shaqayno, isku kaalmaysano, isku taageerno.
Haddii oo lagu dhaho cudurkii lagaa baaray oo lagu dhaho negative baa tahay, waxaad ogaataa taas waxa waaye markii lagu baaray, waqtiga lagu baaray kaamay helin. Taas ma dhigayso inaad tahay waad caafimaad qabtaa, kuguma dhici karo. Marka waxaad ogaataa markay ku baarayeen jirkaada kuma jirin. Laakiin haddii aad maantay mase 4ta beri, 5ta beri aad sugaysa oo qof aa kula kulmo, taas kuma tusayso negativekaada. Marka waxaad ogaataa waa inaad isjirtaa oo adiga always precaution aa qaadataa oo dadkana ka dheeraataa intii jawaabtaada lagu soo sheegayo iyo markii jawaabtaada lagu soo sheego. Haddii aad any information aad rabtid, Minnesota Department of Health aad ka helaysaa. Waxyaalaha badana way isbedelayaan. Cudurkan sidiisu aan hadda u naqaano markasta wuu isbedelayaa. Marka waa inaad informationkaaseeto aad up to date aad tahay oo newska aad dhegaysataa mase dhakhtarkaadaa wacdaa haddii aad su-aalo qabtid.
Haddaad u baahan tahay macluumaad dheeraada oo ku saabsan sida looga hortago xanuunka coronavirus iyo waxyaalaha kale ee ku saabsan ee sida joogtada isku bedelaya, waxaad kelmadda "haa" qoraal ahaan ugu soo dirtaa telefoonkan 612-474-2290. Mar kale aan ku celiyo, waa 612-474-2290.
Salaamu calaykum, waa mahadsantiin.
Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.